Ku soo qaadan doonnaa xaaladda nabadgelyo ee magaalada Hargeysa oo ka sii daraysa bishan ugu dambaysay. Sidaynu wada ogsoonnahay, gobollada Somaliland magaalada ugu ammaanka xumi waa magaalada Hargeysa. Magaalada Burco waan tegey, 1dii habeennimaan dhex socday, laptop baan sitay, kamarad baan sitay, siiroogaan maray, 50 ciyaaloo ag fadhiyey, salaan mooyaane muxuu Aadan Cabdi Ciidle wax alle wax la iyidhi ma jirin. Magaalada Ceerigaabaan tegey, waa magaalada astaamaha Somaliland ay ugu badan yihiin, waa magaalada ugu fog Somaliland, haddana dowladnimadu ay sida uga shaqaysa ani meella uga shaqayn. Ciidanka booliska ayaa waddooyinka jooga, ciidan qaran oo xoog le baa magaalada degan. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo shaqaalihiisa 7da subaxnimo xafiiskaad ugu tegaysaa, barasaabka xafiiskiisuu joogaa, askarta oo wada labisan oo weliba labis fiican xidhan baa joogta. Mooraalka halkaa yaalla ee shaqo qaran kumaan arag magaalooyin kale. Magaalada Gabiley iyadana ammaankeedu iminka waa soo xumaanayaa. Dilkan ugu dambeeyey mobil iyo waxbuu ka dhacay, kuwo kale oo aan dilkaa dhaamin baa habeen walba ka dhacay iyadana. Magaalada Boorama waa magaalo nabadgelyo wanaagsan. Magaalada Hargeysa xaaladdeedu toddobaadyadan ugu dambeeyey farahay ka baxday. Sababtu waa maxay? Dembiilayaashii baa ogaaday inaanay jirin dawlad isku xidhan oo ay ka baqaan. Run baan idiin sheeganaa, aniga laftaydaa idinleh. Haddaan anigu cid ka baqayo, anigoo 19 jiraan Jaamac Gariin ka biqi lahaa. Anigoo 19 jira ayaan tuke ka biqi lahaa. Haddaan Dabagale ka baqayo, anigoo 19 jiraan taliyihii qaybta Maxamed Xaashi ee inankiisa u soo dhiibayay baastooladda aan ka biqi lahaa. Waaba se maantoon joogno tu aanu xoraysannay. War taliyaha ciidanka booliska Somaliland waxaan leeyahay, shaqada lagu magacaabay maaha shaqadaadii. Boolisku waa barasho shaqo. Boolisku qaabka tuugada loola isticmaalo wuu yaqaanaa. Booliska iyo tuugtu way is yaqaanaan, ishooday iska eegtaan. Degmooyinka 26-ka Juun, Gacma Dheere iyo Koodbuur ilaa Gacan Libaax, labadan toddobaada ugu dambaysay waxaa ka dhacaya cid alla cid yeeli karaysaa ma jirto. Dhagar bayna gelinayaan, aqal walba qori baa yaal. Hadhow markaad inan yar madaxa ka toogatana, yaa la naga aasil iyo xaafadi xaafad ayaa laga dhigayaa. Habeen hore waxaa ka dhacay ilaa shan shan bay u socdaan ciyaalku. Dee qofkay hareeraha kala joogsadaan toorri wuu iska dhiibayaa. Xalay hortayda ayay ku baadhanayeen, gaadhiga uguma tegin. Shalay maqhribkii baan ku maray gidaarada, waan weydiiyey, maxaad ka qabanaysaan adeer gidaarada? Waan arkayaa way iswada beddelayaan, cadeedhaca unbay sugayaan. Oo wallaahi ah, waa ciyaal sii weliba yaryar, waa ciyaal ku mamay moobiladan. Waalid baa dhalay. Waalidka waxaan uga digaynaa, war waalidku sawkii ubadkiisa tuuganimada ka dardaari jiray, waalidku sawkii ceebta tuugada ka dardaari jiray, waalidku sawkii ilmihiisa tuuganimada ku dili jiray. Waa maxay waalidkan la safan inanka yara tuugga ah? Ma moobil la soo qaada lagu masruufaa odayga? Ilaahow ubadka ha naga gelinin risiq tuugo. Ilaahow aqalkaygana aan risiq tuugo lagu karinin, noocuu doonaba ha ahaadee. Laakiin macnaha meesha ku jiraa waxa weeye, isku xidhnaantii guddida nabadgelyada ee caasimadda ayaa gebi ahaanba faraha ka baxday. Ninka barasaabka gobolka ka ahe, Maxamed Warsame Caalin Tiimbaro, waa ninka ugu aqoon-yahansan xagga aqoonta dowladaha hoose 30kii sannadood ee ugu dambeeyey dowladaha hoose ku jiray. Waa nin garanaya qaabka nabadgelyadu isugu xidhanto. Laakiin markuu waayey taliye booliis, markuu waayey wasiir daakhili oo isaguna ku xidhan, markuu waayey maayar, dee isna wuu iska foofsaday adhigiisa. Waxaad arkaysaa isagoo xafladaha ka hadlaya tiimbaro, xafladaha aroosyada ee lagu kaftamo. Haddii ay hadlayaan madaxdeennuna uma hadlaan si dowladnimo oo ama ay hanjabayaan ama ay dadka wax u sheegayaan. Waxay ku odhanayaan waxaannu leenahay, waxaannu dadka faraynaa. Waxaad mooddaa in maalmahan tuugi ku soo bato, gacan biraannu ku qabananaa sidii ina Fadal. Muxuu odhan laayay? Dadka maxay ugu digi laayiin waalidka oy u odhan laayiin inakaaga yaraannu qabanno waannu toogan, inakaaga yaraannu qabanno waannu xidhi? Maxaa loo odhan laayay? Wixiiba way naga shacbiyeeyeen, wixiiba waxay ka dhigeen in dawlad kale jirto. Waxaad moodsaa ninka mas'uulka ah ee meel ka hadlaya inuu cid kale la hadlayo. Waa masiibadda inagu dhacday. Maxaa xilalka laydinku magacaabay? Ma magacyaa? Waa waxaad sunta ka qaadeen, waa waxaad hore ugu wada dhimanaysaan, waa waxa Hindiya iyo Baakistaan laydinku sii sido loo soo sido. Ummaddiinna aad khiyaamaynaysaan, derajada beenta ee bil walba aad isku taxaysaan ee aan ummaddoodii u shaqaynayn. Habeen hore inankaygoo jaamacad ka yimid baa laga qaaday. Saddex inan baa hareeraha ka joogsaday. Wuu weji garanayey, inamaa la socday. Saldhigga Koodbuur bay tegeen. Masiibada dhacday, saldhigyadii ma joogaan boolis ku filane. Afar inan oo cadhoonaya oo hadday doonaan madaxa kaa tooganaya ayaa jooga. Inankii waxay ku yidhaahdeen, waalidkaaga noogu yeedh. Anuu halkan joogaan uga imaadaa. Tuuggusama ku simayaa inta waalid loo yeedhayo? Hadday markii raaci lahaayeen, inamadu way ku daba joogeen tuugta. Tuugtu meel dheer may tegin. Labada waddo ee tan Ifiyo Aakhiro iyo tan kale ee Xero Awr iyo ilaa iyo muxuu ahaa intaa u dhaxaysa ayay joogaan. Halkaa ilaa deyrka idaacadda laba saldhig baa ku murmaya oo midna Daloodha tog buu koranaya, midna wuxuu koranaya Koodbuur. Aawe booliska saddexda guuto, afarta guuto ah markay 18-ka Mey marayaan ee saacadda dhan baanbayda loo tumaya? Halkay joogaan? Halkay ka hawlgalaan? Annagaa idiin sheeganaa. Islaam waliba dukaan bay samaysanaysaa, laba askari ii keenay odhanaysaa, waa loo geynaya. Miyaana ceeb ahayn? Dahabshiil iyo Telesom ayaa sharcigaa bilowday, afar askari oo loo geeyo. Yaa dhacaya nabadgelyada guud ee dalka marka boolisku ilaaliyo? Aqal aqal maanay u sugnayn. Tii waxay sababtay islaan walboo harikoo iibinaysaa inay askari dalbato, loona bixiyo shaqo leexsan, saldhigyadiina ay ku hadhaan afar inan oo adeer waayey hoteel geeya, oo adeer waayey shaqo leexsan geeya, wixiina qabyaalad shaqadii leexsaneed looga dhigay. Dee inanka $250 lagu dul qaadanayo ee aan gaadh gelayn ee qol yar iska seexda, dee muxuu inanka saldhigga joogaa? Soo ma cadhaysno oo hadduu doono ku toogan maayo. Waa cadaalad darro, waa sharci darro, waa arrin ciidankii booliska baabi'iyey, waa arrin Dabagale looga fadhiyo inuu baabi'iyo. Huteelada iyo goobaha ganacsiga waxaa ku fillaan jiray waashmaan ul yar haysta. Goormaynu yeelannay askar ilaalisa meel la boobayo? Ma jirto. Waa qabyaalad, waa huteel qabyaaladeed, waa boolis qabyaalad ku qaybinaya inanku adeerka u yahay. Afar inanoo adeer waaye, dee qofna u kici maayaan. Haddii aad u tagto, gaadhi soo kaxayse ku odhanayaan, shidaal ku shubo. Hadhow hadday doonaan haddana cashay ku weydiinayaan. Ninkii muxuu markaa booliis muxuu ku gaadhayaa dembiile? Aar Maxamed Kaahinow, aar Muuse Biixiyow, aar waddankani wuu dumay, waar nabadgelyadii way duntay. Waar taliyaha ciidanka booliska Somaliland Dabagalan waxaan leeyahay inaadan Ilaahay risiq dhaamo weydiiso.
Booliska taliyihiisu sokii saldhigyada kormeer ku mari jiray. Taliyaha booliska sowtii laga biqi jiray. Taliyaha booliska sowkii intuu go'aha googta saldhigyada tegi jiray. Sowtii mas-uuliyaddu saarayd. Taliya ku-xigeen miyaannu aragnaa meeluu joogo? Taliya howlgelineed miyaannu aragnaa? Ciidan roondo oo xaafadaha dhex mara waa noogu dambaysay, lama garto. Oo wallaahi oonan dacaayadaynayn, waa dalkaygii, waa dowladdaydii, waa taanu soo dhintay, laakiin runteeda kama qarinayo. Xalay anay isu kaydayin haddana intii gaadhigaagan albaabka gelinay waan arkaya koonahay joogeen. Wax daahoo layska kaa saaraya ma jiro. 6dii galabnimay diyaar ku ahayn baan kudhi. Gidaar walba waxay ku sugan tahay roondo dhex marta oo inamada erkaabadaha ka qabata. Waxay ku sugan tahay ciidankan booliska oo la mideeyo oo la cadaaladeeyo oo laga daayo shaqada leexsan. Hadday cid leexsanaysana kuwa naafada ah in la horgeeyo. Ma jiro hoteel Hargeysa la booba. Muxuu boolisku ka tarayaa? Inan ii keen aan adeeru ahay, kaa u gee, adeer baanu ahe. Waar waxaa inoo madasa dabagalow. Ilaahaaga ka xisho, ummaddaada ka xisho. Shaqadan ma garanaysid laguu magacaabay. Xilli aad sabarato waad joogtay, waanad u dhuun daloolin, danna waanad kalahay nabadgelyada dalkaaga. Badha saabka gobolka waxaan leeyahay, Tiimbaro, waxaad ahayd ninka ugu aqoonta badan leh arrimaha dowladaha hoose iyo shaqada caasimadda Hargeysa, laakiin dan kama lihid. Waad iska shaqaysatay, adna waad iska shaqo tagtay. Sahra Halgan baad maalin dhaweyd ka hadlaysay. Sahra Halgan maanaan la xuquuq ahayn annaga halkaanu marray, wallaahi inaanay marin. Inanta waxaan leeyahay, anaa ku difaacay, Maxamed Kaahin baa ku difaacay, Muuse Bixi baa ku difaacay, Tiimbaraa ku difaacay, ummaddoo dhan baa ku difaacday. Adigana yaana mujaahidnimadaadu ti iiba noqonina, saxaafadda isaga bax. Haddaad maalin walba dhex joogto, haddii maalin walba qofku difaaco, dee adiga laftaada mujaahidnimadaadu waa iib. Ceeb bay kugu tahay inaad saxaafadda habeen walba dhex joogto. Meherad baad leedahay, cidi kuguma timaado, cidi kuma boobto, amnigaaguu sugaya, askar baad ku haysataa. Waa maxay waxaa kale dadka aad ka doonaysaa? Mushkilad baad laftaadu dalka ku tahay. Maaha bara saabku inuu ka hadlo amniga Sahra Halgan, maaha wasiirku inuu ka hadlo amniga Sahra Halgan. Amniga 1.5 milyan Somaliland Hargeysa ku noolba u yaal. Bara saabka waxaan leeyahay, Tiimbaro, Booramaad ku sharaf dhaantay, Booramaad shaqadaadu muuqatay, Booramaad qof karaamale ku ahayd. Hargeysa way ku liqday, waxay ku liqdayna waxaad weyday cidaad la shaqayso. Waxaan u soo jeedinayaa bara saabka Hargeysa, Maroodi Jeex, maayirka caasimadda iyo taliyaha ciidanka booliska ayay amni darrada magaalada Hargeysa hoos taal. Aawe gaadiidka markuu maraya 18-ka mid saacadda iyo barhka socda ee cadcade ee quruxda badan leh? Gaari soo kaxaysa ku odhanaya, shidaalla ku soo shubo. Har meeshan ceeb baa ka taagan, caasimadiina amnigeedu ma fiicna. Ma arkaysi Sheekh Jimce ka hadlaya dembiga? Maxay ahayd tuugada? Maxaa ka galay? Iyagaa lacag urursanayo, way iimaan beeleen. Masaajid baa jiingada ka dhiban tahay, masaajid baa halkan, masaajid intii kaleba haaf bay ku tukataa, mid keliyo saf lagu tukadaa ma jiro. Way iimaan beeleen oo lacag bay doonayaan. Waa kuwii qiyaamaha diintu sheegta, walaa tashtaraytu biaayaatillaahi samana qaliila. Diintii lacag bay siisteen iyaguna. Marka wadaad ka hadli waayo, dowladdii ka hadli weydo, waar wax kalaa inagu imani, waar ciidama inaga dhaax samaysmi, waar dabagalow jaanis ha siinin haddaanad cadowgaba u shaqaynin. Waxaan leeyahay, Ilaahay baan ka baqaa, anuu qofna kama baqo. Haddaan wax taageerayo dowladdaan taageeraa, haddaan wax taageero Kulmiyaan taageeraa, kuwaasaan godob ku galay. Laakiin target inaannu noqonno in maalin walba muwaadin yaroo jaamacad ka soo baxay toorri lagu geliyo, in maalin walba aas iyo dhibaato in lagu jiro, waxa u sababa taliyaha ciidanka booliska, maayarka magaalada Hargeysa iyo barasaabka gobolka Maroodijeex oo shaqadoodii iyo isku xidhnaantoodii gabay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, waar waxaan waad ku ceeboobiye, dibu doorashalayne,